Ee maanta iskugu timid waxyaalihii maalyahanba ka socday miidiyaha u adkaysan weyday ee inay maanta afkaartooda iyo jawaabtooda ka bixiyaan iskugu timid, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waayo inuu shirkan culus yahay waxaan ku garanayaa caaqilka fadhiyaan arkayaado, waxaa fadhiya caaqilka Cuqaash. Marka waxaan leeyahay caaqliye leh, aad baad u mahadsan tahay shirka aad adigu ku baaqday maanta, sababtoo ay tahay waa shir nabadgelyo, waa baaq nabadgelyo, waa baaq baryahanba dhegta Somaliland ay aada ugu dheg taagaysay. Waxaanayna soo kiciyey wixii toddobaadkan ka socday miidiya, waxaasoo ah xusbinimadii baa laga tegey. Waayo xusbiya waynu ogollahay, macaaridna waa la ogolyahay, laakiin waxaynu hore uga guurnay qabiilka ah ee la qodobeeyey, ee intuu qabiil shiray meel iskugu tegey uu go'aamo isagu iska leeyahay soo saaray. Waxaan u malanaya nin reer Somaliland intoona inuu maanta aad iyo aad uga xun yahay. Arrintaasina waa arrin maanta lafjab ku ah Somaliland. Waa nin meel fog laga soo adeegsaday oo Somaliland loo soo diray oo la yidhi qaybi oo ka dagaal rid oo ka maanta reer Somaliland baabiin nin la yidhi unbaa horta maanta laabta taabanayoo leh haddaanu reer hebel laga qabi waxaanu soo saarnay qodobada. Qodobadaas waa ceeb, waa ceeb. Waxaan si aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nin baa xalay Boorama ka hadlaya oo wuxuu yidhi waar aqalka cad qori laguma yimaada, cod baa lagu yimaadaa, cod baa lagu yimaadaa. Waayo nin qori meel la fadhiistay dee afweyne aqalka dhisay cad, wixii cub hub ku taagana waadna ogey, muxuu fadhii waaye? Qorigu horta waa kacaynkaase, laakiin cod baa lagu fadhiya, qori nina kuma fadhiyo. Marka waxaan leeyahay qoryaha la yska dhigo, qoryaha la yska dhigo, qoryaha ayaan lagu hanjabin. In maadereeya qoryaha maanta ha laynaga daayo, reerka iyo qabiilkana ha laynaga daayo. Qabiilku waa qabiil qaaliya, waa qabiil goba, waa qabiilka meel walba dega eenu ognahay, waanu qirsannahay, laakiin waxaanaanu qirsanayn aanu hanjabno de. Waayo qabiil qarani waxbuu dhisaayo, waxba ma dumiyo. Marka waxaan leenahay qabiilkaana, waxaan leenahay walaalahayo, waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin waaninaynaa, waanu idinka wadacagelinaynaa. Waxaanu leenahay waar dib iskugu noqda. Intii xalay ka damqatay ee qabiilka ka soo jeedayna waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waanu marti qaadaynaa, waanu gogol baanu u dhigaynaa. Waxaanu leenahay waddanka inoo ilaaliya. Ninna fariin baan maanta u farayaayoo waa nimaanu saaxiibnoo reer Goljannaa oo waxaa la dhahaa Xirsi, aqal cad buu ka dhistay Xirsi Goljanno. Warda ciyaalkii Goljanno ee bulshada kaa wacdigelinaynay dee xusbiga inaadan hala tegin xumaane. Xirsi Xaaji Calow, inagu saaxiib baynu naho, waynu iskaranayna reer Goljannaa tahay oo degan tahay. Marka aan ka dhex hanjabo oo nin reer Goljanna aan u hanjabo kolkaynu ka nimaadno xaafadaha Hargeysa, dee Hargeysa inagu reer Goljannaynu naho, dee ciyaalkii aanu shalay celinayna maxay kaa yeelayaan? Xaashe kuu soo diri mayno, laakiin xisbiga ha ceebaynin, ha ceebaynin baanu leenahay. Maanta kolkaad soo gashay xisbigii waad ka tagtay, qabiil baad u dhigtay. Waayo afkaaga wuxuu ahaa Burcaan tago, xisbigii xaal baanu ka siinay. Marka waxaanu leenahay Xirsiow, waa shirkii aad tiri waxaan la tegayaa Burco, dee Burcada way ku diiday inay dagaal ka rideen. Waxaanu ku leenahay innaguna waa inoo Goljannee, waa kuu gogol dhiganaynaa, waanu ku leenahay reer Goljanne waa kuu gogol dhiganaynaa. Marka annagu haddaad dagaal ka abaabulayso, dee Goljannana waynu wada joognaaye, dee raalli ahaw.